Oo la kala tegay baan u taagnaa. Guul iyo gobonnima ka dhacday, waa la kala adkaaday. Wareeggii labaad baa loo gudbay. Gaalkii gaalku dhalayna madaxa dhulka looga taagay, awowgiisu fuudka la cabay. War bishaaraysta ummad yahay Soomaaliyeed, madaxweynihii mustaqbalka Maraykanka qabsan lahaa weeye Cumar Faatax. Maanta waa la kala adkaaday, awood baa laysu sheegtay. Eegay, waxaa isbartay Soomaali iyo Maraykan baa isbartay maanta. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan hartayda caashaqa, goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeenii iftiiminta oo aynu maanta isku dultaagayno loolankii iyo tartankii iyo baratankii adkaa ee ka socday magaalada Minneapolis, oo geesaha inta layska garaacay, laysu awood sheegtay, laysbajiqiyey oo laysbartay baynu isdul taaganaya xaaladdu hadda halka ay marayso. Eegay, koox yar oo iimaanlaawayaal ah oo been iyo brobagando miidiyaha soo geliyay, iyadana waa ka daba tegaynaa. Barnaamijka dug soo gaarsiin shargalay. Haddii salaadu ku joogtana usoo tuko, haddii kale nebiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waayahay, wuxuu yidhi: war waadigii ogaayo ammaanada hadalkeeda haddii agoonu leedahay aan iska keena lahaa. Waa idinkii ogaayo tartan baa socday. Ninkii Jaka Fry la oran jiray ee iimaanlaawaha ahaa ee Soomaalida dabca inuu qabiyaalaad ku kala gooyo, oo in yar oo liidata oon caqli iyo garasho iyo dadnimo midna aan lahayn, eegay, iyo qaar xanuunsanaya oo dhimirka ah oo ugu horeeyo korandhaqlihii Ilka Case. Korandhaqlaan u bixiyey awrka, maaragtan awrka korankaa dadka miyiga jooga baa garanayay. Doob ma leh, ma doobiyo, ilan qoor maaha, waa dhufaan ah. Eegay, waa guuxa, hirge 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 marka la yihahdo buu dhahaa. Doob baan jirin, ilan qoor maaha oo doobi ma jirtee. Korondhaqlaan u bixiyey korondhaqlihii iyo yarkii ka xanaaqsanaa ee Ilhaan Cumar ninkii qabi jiray ee duyuuska ahaa ee berigii hore isagu horbooday, intuu isagu gabadhiisu horbooday oo gaalo hor cararay oo yiri adigu tartan oo naagtiisa iska horreysiiyey, waa haddeer cadhaysan yahay oo nin caddaana wata. Weligay nin hinaasa anigu waa arki jiray. Eegey, ninku markuu hinaaso oo ay gabadha kala tagaan naag kaluu doonan jiray. Nin nin wata, eegey, nin nin wata, nin caddaana buu wataa. Uu leeyahay qabyaalad baanu wataa, Daarood baanu wataa. Wax allaale iyo wax Daarood iyo Hawiye la yidhaahdo Maraykanka ka jiraa ma jire. Cidda ugu badanoo Hawiyaaba horboodayaba. Cumar Faatax Hawiyaaba waxa weye saa uu horboodiyo, gacanta haysta oo le hore u soco. Soomaalidii Maraykanka joogtay intaa yar ee caadaqaatayaasha iyo korandhaqlaha mooyaane, Soomaalidii inta kale Cumar Faatax ayay caasha saartay. Waxaa la yidhi nin walow naftaa nebiga ummaddaa gacan baa la saaray. Ninkii caddaanka ahaa lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeeyaan baa ka dhacday Maraykankii. Waxaa intaas sii dheer, horta tartanka meesha ka socda waxaa la rabaa qofku inuu keeno 51%. 50 xitaa maaha, 50 maaha, waa 51 inaad keentid oo aad haldheeri ku qaadatid. Wareegii koowaad waxaa lagu kala baxay 32 iyo 40, 41 iyo 31 baa lagu kala baxay. Wareeggii labaad baa hadda loo gudbay. Wareeggii labaad weliba Cumar Faatax waxaa wata Soomaalida marka laga yimaado caddaankii Maraykanka. Waxaad ogtihiin in laga daalay in laysku dul noolaado niman caddaan ah oo Maraykana inta Maraykanka ay qabsadeen inay iska jaqayeen. Waad ogtihiinoo magaaladii ugu weyneyd ee ganacsiga ee New York nin Muslima oo waxa weeye Hindi ah iyo Bakistan maaqa wuxuu kolley Asian ayaa la wareegay oo ku guulaystay, oo Trump meeg intuu u qaatay 10 daqiiqo ah buu naasaha ka garaacay. Cumar Faatax maanta waxaa wata guddoomiyaha gobolka xitaa Minnesota Cumar Faatax buu la safan yahay. Cayaartii dhinaca kale isu rogtay, shaarubaha dhulka loogu xiiray. 8 sano buu haystay ninkaasi amni darrada magaalada Minneapolis ka dhacda, dhibaatada ummadda Soomaaliyeed. 8da sano ee ninkaasi waxa weeye Minneapolis uu ahaa duqa magaalada ka ahaa, dhibaatada ummadda Soomaaliyeed gaadhay weligeed ma gaadhin. Waxba ha arkinna afartan islaamood iyo korondhaqlaha kan afqalooc, eegay, iyo ninkan hinaasay ee waxa weeye ninka caddaanka ah wata, waxba ha arkina. Laakiin ummaddii Soomaaliyeed saacaddan aan ila hadlayo, dadkii Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis ku noolaa gacmahay isqabsadeen. Iska daa wax kale, caddaankii baa Cumar Faatax la socda, caddaankii ayaa la socda. Saacadaha soo socdana guushii oo gacanteenna ku jirta iyo dabaaldeg. Waxaa intaas sii dheer, xitaa caddaankii waxay saadaalinayaan, way yaaban yihiin, waxay leeyihiin ninkan Cumar Faatax.
Ku ekaan maayo Minneapolis iyo Minnesota. Ninkani waa madaxweynaha mustaqbalka dalka Maraykanka kuleeyihi. Bartii Obama galay ayuu ninkani gelayaa. Qolada khubrada ah ee Maraykanka ee wax abla ablaysa ee siyaasadda rogrogtee wax saadaalisa ayaanu ka soo xiganay warkan oo sheegayo tiifiyada la fadhiya. Eegay Jacob Frey ninka la yidhaahdana tuug nahaab ah oo Ilaahay ka furtay oo dalka iyo dadka baabi'iyey, khaasatan ummadda Soomaaliyeed digada ka dhigay. Ninkaasi 27 qof oo madax ah ayuu u magacaabay Minneapolis 8dii sano uu joogay. Hal qof oo Soomaaliya kagama darin, hal qof oo Soomaaliya kagama darin. Ninkaasi wax kale iska daayay, shaqada ugu badan ee ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ay ka shaqaystaan oo weliba dhalinyaradu ka shaqaysto, Uberka u badan. Barnaamijkii Uberka ninka albaabada u laabay ee ciyaalka caanahoodii diiday ee waxa weeye hagbadii islaamuhu geli jireen halkaa qabtay oo dhalinyaradu yiri Uber wax la yiraahdo oo shaqaynaya haba yaraatee ma jirto, Jacob Frey buu ahaa. Waa kiisaska u yaalla wey. Cumar Faataxna kiis kasta oo la soo rogo, waxyaalaha cadaanku maaha Soomaalidu kale dad ka qiirooda maaha, qabyaalad kuma shaqeeyaan. Eegay kanaa reer hebel ma yaqaan qofkani muxuu qabtay, haat burhaanag qof waliba wuxuu qabtay. Eegay waxa aad shaqaysatay baa lagu siinaya. Kiiskii sidaa boggiisaa loo soo rogaba ninkaa positive ugu qoran Cumar Faatax. Wax allaale iyo wixii kor loo qaado ninkaasi wanaag waxaan ahayn eegay oo boggiisa ku qoran xaashi kastoo lasoo rogay. Gaaladu iyo dadkan cadaanka ay horu maray waxay sameeyeen qofka backgroundkiisa la eega. Ninkan asalkiisa wuxuu soo qabtay, meeshuu kasoo bilaabay, nooca uu ahaa, buug kasta iyo baal kasta oo la rogo oo backgroundka Cumar Faatax ah positive baa ku qoran. Wanaag waxaan ahayn lagama hayo, horumar eegay iyo inuu shacabkiisa iyo dadkiisa wax u qabto. Tan labaad, ninkan waa senator, dhaqaalo uma baahna, shaqo uma baahna. Wuxuu Minneapolis ugu ordayay, Minneapolis waa magaalada Soomaalida ugu tirada badan dalka Maraykanka ay ku nooshahay. Baladeegay Cumar Faatax marka muxuu u ordayaa? Cumar Faatax wuxuu rabaa in uu dadkiisa Soomaaliyeed ee Minneapolis ku nool inuu wax u qabto. Eygan eygu dhaansaday ee cadowga ah albaab walba ummadda Soomaaliyeed waa ka soo xidhay. Inta qof uu magacaabay malaa tarii horena 27 qof uu magacaabay, tarahan haddana 31 qof buu magacaabay. Hal qof oo Soomaaliya oo madax ka ah Minneapolis, dowladda hoose Minneapolis ma jirto. Guriga ummadda Minneapolis uu fadhiyo dowladda hoose hal qof oo Soomaaliya oo madax ka ah ma jiro. Bal qiimay oo bal dib u eeg eegay Cumar Faatax oo maanta duqa magaalada Minneapolis ah, intee dhibaato buu kaa difaaci karaa ninaad af garanaysid? War islaamaha laa yaqra walaa yaktubka iyo odayaasha aan waxna qorin waxna akhrin eegi aan luuqadda aqoon baa albaabku garaacayo maandhow sidaa iyo sidaasaan rabnaa. Laakiin Jacob Frey oo 8 sano haystay eegay oo waxa weeye deegaankii iyo dadkiiba baabiyey, in maanta la yidhaahdo waa dooranaynaa, war caddaankii baa diiday, caddaankii baa diiday, guddoomiyihii gobolka ka soo horjeeda. Baladeegay waadna ogaan doontaan saacadaha soo socda guul ummadda Soomaaliyeed ku faraxdo, kuwii waxa weeye ka codeeyey iyo intii waxa weeye daba ordaysay, intii gaalkaa daba socotay iyo Korondhakle oo 3000 qaatay. 3000 waa ninka doofaar isugu maamahay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qofka haddaanu af Soomaaliga aqoon eegay dhibkaasay leedahay. Af Soomaaliga Korondhakle ilka case waa korondhakle eegay, koranka maaragtay awrka koranka ah waa guuxaa laakiin ma doobiyo, waa korondhakle. Waxaan rabaa qodobkayga labaad inaan isku dultaago jabhadda xaqudirirka ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga dib u xoreynta Soomaali Galbeed ee ONLF. Ayaan fariin idinka wadaa ummadiga Soomaaliyeed. Anu waxaan ahay afhayeenka ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga dib u xoreynta Soomaali Galbeed, afhayeenkeedu waa aniga. ONLF haddaad maqashaan eegay afhayeenkeedu waa aniga. Dib markaan ugu noqonay hadalkii ka soo yeeray Korondhakle eegay oo uu lahaa calankaasaan anigu hay, calankaa ONLF baan hay, anigu calankaasaan hay. Af ONLF ninkaas kuma hadli karo. Af ONLF ah oo Korondhakle ilka case uu ku hadli karaa ma jirto. Kuma hadli karo, mana ceebayn karo, umana gafi karo, burush xaarlana ma marin karo ONLF. ONLF waa ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaali dib u xoreynta Soomaali Galbeed wey. Waa urur sharaf leh oo u dagaalamay intaasoo sano usoo dagaalamayay, muddo 40 sana waxay u dagaalamayeen siday ummadda Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed ku nool ay waxa weeye u xoroobi lahayd, cadowga Itoobiyaanka uga xoroobay. Dhiig iyo dheecaan bay ku bixiyeen ummadda Soomaaliyeed sida madaxooda kor ugu taagi lahayd. Sidaa darteed ma aqbalayno mana yeelayno dulli Ilaahay ka furtay Oo sarajooga ku kaaja oo alcoholic ah oo doqon ah oo waxa weeye af Soomaaliga aan aqoon oo afkiisu iyo dhagihiisu aan ismaqlayn inuu waxa weeye burush xaar la mariyo. Waxaanu qaadan karna maaha. Ummadda Soomaaliyeed waa ka raaligelinaya. Anigu waxaan ahay afhayeenka ONLF, afkooda anaa ku hadlaya, anaa idinka raaligelinaya. Wax la yidhaahdo ONLF oo soo wakiilatay Korondhakle Ilka Case ma jirto. Reerka Ogaadeen la yidhaahdo uu burushka xaarka ah marinayana anigaa ka xaalsiiyey. Ogaadeen lama socdaan, lama qabaan, tuug Ilaahay ka furtay bay u yaqaanaan, alcoholic bay u yaqaanaan, qof dhintay bay u yaqaanaan, dulli baa loo yaqaanaa la kordhigay oo la hoos dhigay. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay, ONLFna ninkaa afkooda kuma hadlayo. ONLF waa urur u dagaalama oo u dhaqdhaqaaqa dib u xoreynta ummadda Soomaaliyeed ee deegaanada Soomaali Galbeed ku nool. Cid kastaana ku jirta. Eegay magacaas sharafta iyo karaamada leh iyo ururkaas intaasoo sano waxa weeye usoo dagaalamayay dalka iyo deegaanka, in burush xaarna la mariyo cidna ka aqbali mayno. Korondhaqlana kuma hadli karo, bal iska day af Ogaadeen baanu ku hadli karin. $3,000 buu qaatay. $3,000 ayaa Jacob Frey siiyey. Eegay, iyo wiilkii hore ee Ilhaan Cumar gurigeeda ka soo cararay ayaa $3,000 siiyey. Eegay, wax qabyaalad la yidhaahdo oo meeshaa ka jiraan ma jiraan. Hawiyaan la caayi karin, Isaaq baan la caayi karin. Raxanweyn mid baan arkay Liibaan la yidhaahdo, Raxanweyn afkooda ku hadlay. Raxanweyn waa dad sharaf leh oo dad Soomaaliyeed. Soomaalinimada cid kaga horeysa Raxanweyn ma jirto. Raxanweyn Cumar Faatax bay u codaysay, Hawiyaa u codeeyey, baladeegay Isaaq baa u dir iyo Daarood, cid waliba waxay maanta wadataa Cumar Faatax. Guushiina waa inoo soo dhuudahay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ka codsado afartan magudbe ee doqmaha ah ee bilaa caqliga ah ee liita, yaan ummadda Soomaaliyeed iyo qabaa'ilada Soomaaliyeed loo cajarafayn. Baladeegay, Hawiya tunkay ku sitaan Cumar Faatax, kuwoodii maqaawiirtoodii, kuwoodii ugu waaweynaa ee ugu aftahansanaa, eegay, ayaa waxa weeye tunka ku sita. Ninkan dhalinyarada ah ee waxa weeye Mascada la yidhaahdo waa nin Hawiye ah, halkaa tunkaa buu ku sitaa. Odayaashii baa wata, islaamihii baa wata, dhalinyaradii baa wata. Maanta waxa weeye looma kala harin, ninkii ka hadhaa heybta kuma jiraa ka dhacday. Guushiina waa inoo soo dhowdahay. Wareeggii labaad baa la galay, biidni Illaahi tacaala waa guulaysanaynaa. Duqa magaalada Minneapolis waa Cumar Faatax. Baladeegay, 5ta sano ee soo socota haddii Ilaahay idmana Trump ninkii bedeli lahaa waa Cumar Faatax. Ummadda Soomaaliyeed ha bishaaraysato, waa guulaysanay. Wareeggii labaad baa la galay. Dadkii iyaga ka hooseeyey codadkoodii baa la isku darayaa. Waxayna u badan tahay marka la ablaableeyey oo la rogrogay oo dhan kasta laga istaagay oo dhan walba laga eegay, cadaankii oo dhan waxa ay wataan Cumar Faatax. Sida New York ninkii Eeshiyaanka ee Muslimkaa ugu soo baxay ayaa waa challenge wey. Baladeegay, Jacob Frey waa la nacay, Jacob waa la nacay, ummadii Soomaaliyeed baa nacday, cadaankii baa nacay, mooriyaan tuug ah oo Ilaahay ka furtay oo nahaaba wey. Baladeegay, dadkii oo dhan baa nacay. Sidaa darteed go'aan waxaa la qaatay ilaa gudoomiyihii gobolka, cadaankii, dadkii magarasa, Mexikiyaankii, dad tiro badan baa degan. Eeshiyaanka inaga badan, Mexicaanka inaga badan, cadaanka inaga badan, 2% baynu ka nahay gobolka dhan ee Minnesota. 2% wey ummadda Soomaaliyeed. Cadaankii iyo Eeshiyaankii iyo cid wali waxay wadataa Cumar. Guushiina waa soo dhowdahay, saacadaha inaga xiga. Guulaysta. Korondhaqle waxaan leeyahay, afka ONLF kuma hadli kartid oo afka Ogaadeen kuma hadli kartid. Tuug Ilaahay ka furtay oo dhareerku ka daadanayo oo doqona baa tahay. Ninkii doofaarka sugu af Soomaaligana ma taqaanid oo af Soomaaliga ka arradanta, suugaanna ma lihid, heesana ma lihid, ruunay ruux iyo futada ruux iyo ree hebel baan ahay. Qabyaalada iyo qurunka ummadda Soomaaliyeed adigaa baray. Adaa maanta qabyaalad ka hadlaya. Doofaarka ficilaan baa loo cadaabaa buu yidhi nin gaalowna hor dhinac taagan yahay. Qofka noocaasa baata ninka ku maamaahay doofaarka ficilaan baa loo cadaabaa. Shanta Soomaaliyeed baa ina deeqda, shanta Soomaaliyeed baa ina deeqda. Shantee Soomaaliyeed? Ma Soomaaliya baa ninkan caddaanka ah? Af Soomaaligaad ka arradanta oo caqligaad ka arradanta. Yurubna anaa kuu ballan qaaday 2017 meeshii aan ku geeyey haddaan ku geen waayo, marada aan ku jiro nin kuma jiro. Skandinafiyankana waa kaaga dhammaatay, Jarmalna waa kaaga dhammaatay, Ingiriiskana waa kaaga dhammaatay, Holland iyo Biljimna way kaaga dhammaatay. Yurub horta kuma soo talagelaysid. Maraykanka aad joogtidna albaabada loo soo laabay. Haddaan afku ku dheeraan oo 3000 aadan eedin, eegay, marada aan ku jiro nin kuma jiro. Aan ku Korondhaqlow bilaa caqli, calankaas anuu leeyahay calanka ONLF anaa afhayeenkeediya kuma hadli karo. Xaal baanu ka bixinay haddaanu nahay ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga dib u xoreynta Soomaali Galbeed. Haddaanu nahay ONLF anigoo afhayeenkeediya xaal baanu arrintaa ka bixinaynaa, afkayga kuma hadli karo, Ogaadeenna anaa afkooda ku hadlaya, lama qabaan. Eegey, Ogaadeen baan la qabin, ONLF baan la qabin, kugu koobaabanoo kuma soo dhaafto af qushaashle doqonkiyow. Eegey, kugu koobaaban kuma soo dhaafto. Laba xiniyood baa adiga noo balana. Wadahadal buu yahaadkaasa ka haray. Gushi waa soo dhowdahay, waa guulaysanay, dhowr saac baa inoo haray. Barbarkay ka baxdaa waa bakayle qaleen. Minneapolis gacantaynu ku haynaa. Eegay, waa guulaysanay. Barnaamijka dug soo gaar sii sheergaray. Warsan iyo nabadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.